Waxaa la sheegaa inuu jiray guri weyn oo sida qasriga oo kale. Gurigaasi aad buu u ballaarnaa, qolalkiisana aad bay u fara badnaayeen. Waxaana lagu dhisay qalabyo aad u qaali ah. Gurigan weyn waxaa ku noolaa nin iyo gabadhiisa oo keliya. Ninkaas wuxuu lahaa hanti aad u badan sida guryo waaweyn, beero aad u ballaaran iyo dhulal aad u badan. Laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin aad baqiil u ah, dadka u shaqeeyana wuxuu ula dhaqmi jiray si xun. Daawad, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, muuqaalka like noo dheh si oo meel dheer u gaaro. Mahadsanid. Ma u ogolaan jirin inay nastaan wax ka badan waqti yar oo kooban. Wuxuuna sii jiray cunto aad u yar, mana sii jirin lacag ka badan 1 diinaar bishii. Ninkan wuxuu lahaa hal gabar oo keliya, waxayna jirtay 17 sano. Gabadhan aabaheeda wuxuu siin jiray wax walba ay u baahato. Ninkan gabadhiisa aad bay u qurux badneed, waxaana la dhihi jiray Salma. Inkastoo ay qurux badneed, waxay lahayd dabeecad qalafsan, naxariis iyo damqasho toona ma lahayn. Aabaha Salma inkastoo baqiil yahay, haddana gabadhiisa waxba ma ka xasdi jirin. Wuxuu u iibin jiray dahab, dhar iyo wax kasta ay rabto. Markay soo gaartay da'dii guurka, waxa u imaan jiray wiilal badan oo doonaya inay guursadaan. Wiilashaas qaar waxay ku jeclaayeen quruxdeeda, qaarna waxay raadinayeen hantida aabaheed, laakiin aabaheed wuu u diidi jiray kuwa guurdoonka ahay. Ayaduna waxay dhihi jirtay, ma guursan doono nin aan ka taajirsanin aabahey laba jibaar, oo lahayn gurigeena guryo ka weyn, beeraheena beero ka ballaaran. Qofna deegaankaas ama tuuladaas u dhow ma lahayn wax la mid ah dhulka aabaheed. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood lahaayeen wax yar ama wax u soo dhow, laakiin badankood waxay ahaayeen dad sabool ah, aan waxba haysanin oo ku nool keliya nolol maalmeedkooda. Salma iyo aabaheed waxaa la degnaa wiil la yiraahdo Mahres oo la noolaa hooyadiis, aabihiisana asagoo yar ayuu dhintay. Mahres iyo hooyadiis waxay ahaayeen adeegayaal ka shaqeeya gurigan. Aabihii iyo gabadhiisa waxay ku noolaayeen guriga weyn, halka Mahres iyo hooyadiis ay ku noolaayeen qol madow oo ku yaalay jaranjarada hoosteeda. Salma iyo aabaheed waxay seexan jireen sariir raaxa leh, halka Mahres iyo hooyadiis ay ku seexan jireen salli caws ka samaysan. Salma iyo aabaheed saacadiiba mar ayay dharka iska bedeli jireen, halka Mahres iyo hooyadiisa sanadkiiba mar ay dharka iska bedelaan wax la'aanta hayso awgeed. Laakiin waxay aaminsanaayeen Ilaahay inuu abuuray haween iyo maalin, taajir iyo faqiir, waana siduu rabo. Waxay aaminsanaayeen nasiibkooda oo aan la nici karin ciddii Ilaahay wax siiyey. Ninkan hantida badan wuxuu ka dhaxlay hantida aabihiis, aabihiisana wuxuu ka dhaxlay aabihii dhalay. Mahres aabihiis wuxuu ka shaqayn jiray gurigan, aabaha Mahres aabihiisana wuxuu ka shaqayn jiray gurigan. Sidaas darteed nin kastaahi wuxuu dhaxlay halkii uu qoyskiisa ka yimid. Mahres wuxuu ka shaqayn jiray beeraha, halka hooyadiis ay ka shaqayn jirtay nadiifinta guriga iyo cunto karinta. Mahres hooyadiis waxay qabtay xanuun daran xagga wadnaha ah, waxayna awoodi weysay inay shaqayso marar badan. Waxay ku dhici jirtay sariirteeda xanuunka haya awgii. Mahres mar walba wuu murugoon jiray, hooyadiisana aad buu u jeclaay. Laakiin Salma iyo aabaheed waxay ahaayeen dad qalafsan oo aan naxariis lahayn. Waxay ugu hanjabi jireen inay burin doonaan haddii shaqada guriga aysan si fiican u qabanin. Hooyada Mahres hadduu xanuunka haya iyo haddii kaleba way shaqayn jirtay si ay uga badbaado qeylidooda iyo caydooda. Maalin maalmaha ka mid ah Mahres wuxuu isku dayay inuu la kulmo aabaha Salmo. Ugu dambeyn wuu u tagay ayagoo qolka fadhiga ku jiraan oo cunto iska cunayaan. Markii ay arkeen Mahres oo albaabka taagan, waxay ku dhaheen, maxaad rabtaa wiil yahow? Maxaase cuntada nooga qastay? Salmo waxay ku dhahday, adigoo lugahaaga wasaq yihiin maxaad usoo gashay qolkeena? Aabihiina wuxuu u raaciyey, haddii aad doonaysid in mushaharka lagu kordhiyo ama cunto dheeraad ah lagu siiyo, iska ilow midaas. Mahres wuxuu ku dhahay, sayidkeygiio uma imaanin inaan cunto, dhar ama wixii la mid ah aan codsado. Markaasuu ninkii ku yiri, haddaba maxaad u imaada ii sheeg. Mahres asagoo madaxa hoos aadinayo ayuu ku dhahay, waxaan u imid hooyaday darteed. Ninkii wuxuu ku dhahay, hooyadee hooyadee, kuguma filna miya inay mar walba ay sariirta saaran tahay ee dhehayso waan xanuunsanahay, oo haddana cuntii cabitaan naga cunayso oo naga cabayso ayadoo waxba noo qaban? Salmo ayadana waxay ku tiri, haddii hooyada ayeeyadeed ay ka shaqeyn laheen halkan, aniga iyo aabahey mar hore ayaan hooyada shaqada ka saari lahayn. Mahres aad buu u murugooday markuu maqlay Salmo hadalkeeda. Markaasuu ku dhahay ninkii, sayidkeygiio iyo ogolaab inaan qabto shaqada ay hooyaday qabato si ay hooyadeeda u nasato. Ninkii wuxuu ku dhahay, okay, ma ku fiican tahay qabashada howlaha guriga? Mahres wuxuu ku dhahay, haa sayidkeygiio, waan ku fiicanahay qabashada howlaha guriga. Okay, tijaabo ayaan kaa qaadi doonaa ee isdiyaari, ayuu ku dhahay ninkii. Mahres markuu kasoo tegay, Salmo waxay dhahday, haddii aan caajis ku aragno asaga iyo hooyadiis waan iska burin doonaa. Mahres wuxuu ku noqday hooyadiis, wuxuu arkay ayadoo neefta ku adag tahay oo neefsala.
Markaasuu ku dhahay, hooyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Waxay ku dhahday hooyadiisa, murugooni, Ilaahay baa i caafin doona insha Allah. Mahrez wuxuu ku dhahay, hooyo, ha shaqeynin adi, aniga ayaa booskaaga bedeli doona ee iska naso. Hooyadii waxay ku dhahay, sidee taas ku suurtagelin kartaa adigoo maalin walba beerta ka shaqeynayo? Wuxuu ugu jawaabay, ha welwelin hooyo, aniga isku qaban doono. Markii hadalkoodii dhammaysteen wuxuu aaday dhankii guriga weynaa ee gabadhii iyo aabaheed. Guriga shaqadu u baahnaa oo dhan sidii la rabay ayuu usoo qabtay Mahrez. Kadib hooshii markuu soo dhameeyey wuxuu kusoo laabtay hooyadiis. Wuxuu u tagay ayadoo weli seexanin, madaxa ayuu ka dhunkaday, ayadana way u duceysay wiilkeeda. Maalintii xigtay haddana sidiisii ayuu shaqadiisa usoo qabtay. Hooyadiisana sidii hore way ka fiicnaatay markay nasiinadii heshay. Maalmo kadib Mahrez howsha markuu soo dhameeyey wuxuu kusoo noqday hooyadiis asagoo aad u daala maadaama uu isku soo qabtay laba hool. Markaasi hooyadiisi waxay ku dhahday, Ilaahay ha kaa abaalmariyo naxariista aad ii sameynayso wiilkeygiiyow. Mahrez wuxuu ku dhahay, hooy, Ilaahay waxaan uga baahanahay caafimaadkaaga waaye ee ii naso oo keliya, howshaada aniga ayaan qaban doono hooyo. Halka ninkii iyo Salmo mar walba ay ku dhibi jireen howsha Mahrez. Haddii ay arkaan meel yar oo wasaq leh ama weel weelasha ka mid ah oo wasaq leh, mar walba waxay ku dhihi jireen, haddii aadan howshaada si fiican u gudan karin adiga iyo hooyadaada waad naga baxaysaan oo waan i eriyeynaa ogaada. Laakiin Mahrez dhibkaasoo dhan lagu hayo waxba kama soo qaadi jirin hooyadiis darteeda. Wax alaaliya waxay ku sameeyaan wuu u dulqaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah Mahrez wuxuu dareemay daal aad u fara badan, wuxuuna kusoo noqday qolkii mugdiga badnaay. Qolkaasi ma lahayn meel iftiin ama hawo ay kasoo gasho. Mahrez wuxuu isku tuuray sariirtiisa asagoo aad u daalan. Hooyadiisa ayaa ka naxday waxayna ku tiri, tani waa midii aan ka cabsanayay. Mahrez wuu dhoola cadeeyay wuxuuna ku dhahay, keliya waa daal yar hooyo, ha baqin, waa iska caadi hooyo, waan nasan doonaa. Markii aan xoogaa yar nasto ayaan shaqadeeda ku laaban doonaa hooyo. Laakiin maalinkii xigtay sidii hore wuu kasii daray. Hooyadiisii waxay ku tiri, sidaan ayaan ka cabsanayay, shaqadan faraha badan ayaa kuu keentay jiradan ee maanta iska naso. Haddii ninkii iyo gabadhiisa ay ku arkaan way ku cafin doonaan. Habeenkii Mahrez iyo hooyadiis waxay maqleen albaabka oo si daran loo garaacayo. Mahrez wuu istaagay, albaabka ayuu soo furay, wuxuuna arkay ninkii iyo gabadhiisa oo albaabka taagan. Ninkii wuxuu ku dhahay, waryaa saaki maxaad u imaaweysay oo shaqada aad u qabsan weyday? Salmana gudaha ayay hore usoo gashay. Waryaa, sidee ku dhacday inaa maanta cunto noo kari weyso, gurigana aad noo nadiifin weyso? Sababta iskaga jiiftid maxay tahay? Ninkii oo xanaaqsan ayaa haddana ku dhahay, ma waxaa rabtaa inaan cunno ku siino, cabitaanna aan ku siino, aadan waxba noo qabanin? Sidaas sidee ku dhici kartaa hee? Ninkii wuxuu u dhaqaaqay albaabka wuxuuna ku dhahay, haddii aad beri beerta kasoo shaqayn weydo, gurigana aad ka shaqayn weydo, adiga iyo hooyadaaba waa idin burin doonaa. Markii ay baxeen Mahrez hooyadiis way ooysay waxayna dhahday, Ilaahayow maxay dadkan noo naxariisa la'yihiin? Mahrez isagoo murugaysan ayuu hooyadiis ku dhahay, hooy cidna uma naxaanay iska daay, naxariisna ma lahan. Hooyadiisa ayuu ku dhahay, haddii aabaheena wax hanti ah nooga tegi lahaay, dhibkan oo dhan naguma dhaceen maanta. Hooyadii waxay ku dhahday, aabaha wuxuu ahaa nin sabool ah, wuxuu ka tegay oo keliya haan weyn. Mahrez ayaa ka yaabay hadalka ee hooyadiis tiri, hooy aabahey ma haan weyn ayuu ka tegay? Hooyadiis waxay ku tiri, haa, wuxuu ka tegay haan weyn oo malab ku jira, si xoog leh ayuuna u xiray aabahaaga. Mahrez wuu yaabay wuxuuna ku dhahay, aabahey maxaa ku qasbay inuu sidaas u dhuujiyo? Hooyadiisa ayaa ku dhahday, aabaha wuxuu igu dhahay ha taabanin haantaas ilaa aad ku sugnaataan xaalad adag. Mahrez hooyadiis wuxuu ku dhahay, xilligaas hadda miyaynan ahayn, sababtoo ah waxaan nahay dad buko oo weliba waxba haysanin, ee inakeen hooy aan soo aragnay haantaas wixii ku jiro. Waxaa laga yaabaa aabahey inuu wax gaar ah uga tagay oo malab keliya ahayn, ee soo bax aan soo fiirino hooyo. Hooyadiis waxay ku dhahday, waa runtaad wiilkaygiiyo, waan iska iloobay arrintaas ee hadda inakeen aan soo fiirine. Waxay tageen qolkii keedka ahaa ee haanta weyn ee tiilay. Waxaa ku adkaatay inay albaabka ay furaan. Mahrez wuxuu isticmaalay xooggiisa si uu u furo albaabka. Qolka gudihiisa mugdi ayuu ahaa. Mahresna wuxuu shiday shumac si uu u arko wixii ku jiro qolka. Haantii wuu raadiyey wuuna helay haanta. Wuxuuna arkay haan laga sameeyey dhoobo oo eeda dhan wasaq ku hareereysan tahay. Mahrez wuu nadiifiyey wasaqda korka ka saarneed oo dhan wuu ka tirtiray. Kadibna daboolkii ayuu ka furay wuxuuna fiiriyey wixii ku jiray haanta. Wuu la yaabay markuu arkay haantii oo ka buuxa malab. Hooyadiis ayuu ku dhahay, fiiri hooyo, haantan waxaa ka buuxa malab saafi ah. Aabaha haantan wuxuu ku shubay malab, wuxuuna kusoo xiray qolka keedka. Wax yar kadib.
Wuu geeriyooday aabaha.